Xaro la jirto inaa ninka waxariis hata ay ku jiraan waxaray gabadha raacaysay inaas cidda ka xambaarsaday, aas si xun u isticmaalay, isu go'day.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbay kuu tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Bartaa naga daawanaysin waa bartiini, waa barteyni, waa Saki Midnimo YouTube. Walaal, waxaan ku leenahay si xishmad leh, haddaa nagu cusub tahay subscribe-ka noo saar iyo like-ta iyo share-ka. Haddaa hore noola joogtane, kumanaanka hore noogu xirnaayaa tihiin. Kheyr Allahan siiyo. Like gareeya videogan inuu meel dheer gaaro. Waa video aad xasaasi u ah, aad dhiigayga waa kacsan yahay. Nin oday ah Soomaaliyeed, oday ma la dhihi karo, da-diis markaa fiiriso waa qof weyn, ma yaro, waa aabba sideed caruura dhalay, ayaa wuxuu kubsaday muddo 9 bilood laga joogo gabar yar oo 7 sano jirto meel baadiyaha Wajeer agtiisa. Gabartaas oo ilaalinaysay waxara oo asiga leeyahay, xataa waxarihiis, waxara cid gabartaas waxarahooda iyo waxara asiga uu leeyahay ee ilaalinaysay, waa saarsaday, waa u galmooday. Dacwadiisiisay u socotay, maanta waxaa lagu xukumay 40 sano oo xabise. 50-meey in looga dhigaa fiicnaaleed iyo boqoley, weligaa Allah xabis iskaga jiro in lalo. Maxaa yeele waa aabbo, ma naxayo. Aawa damiirta aabbanimo? Maxaa xaasuu leeyahay 7 jir? Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Bal sidaan u hadlaan kasilahay, bal nala daawadaba hadal.
Aabba dhalay sideed caruur lagu magacaabo Cusmaan Cabdi Maxamed ayay maanta maxkamadda hoose ee magaalada Wajeer ku xukuntay 40 sano oo xariga, kadib markii lagu soo eedeeyey faldambiyeed 17-kii bishii sagaalaad sanadii hore inuu faruxumeeyey ama uu kufsi kula kacay gabar yar oo 7 sano jir ah. Xaakinka maxkamadda magaalada Wajeer, Mugindi Nyaga, ayaa sheegay in eedeymaha loo soo jeediyey Muster Cusmaan ay ku caddaadeen.
The accused is a 35-year-old father of eight children. That should have made him have a second thought before committing the heinous crime. I have considered the holding in the Muruatetu case on minimum sentences and life sentences. The accused should be punished for his crime. In light of the above, and guided by that Muruatetu case, I will sentence the accused to serve 40 years in jail. The accused has 14 days to appeal.
Faatuma Yuusuf oo ka mid ah bulshada rayidka oo taageersan go'aanka ay maanta maxkamadda gaartay ayaa waxa ay sidoo kale baaq u soo jeedisay bulshada ismaamulka Wajeer in dhinac looga soo wada jeesto dadka dhibaatada u geysta gabdhaha yaryar ama kufsiga kula kaca.
Magacayga waa Marwa Faadimo Yuusuf Cabdulaahi. Waxaan joogaa maanta halka maxkamadda oon la arrimo ay jirtay muddo aan daba soconay ku xisaabsan gabar yar oo la kufsaday oo 7 jir ah oo nin 35 jir, si hadda maxkamadda sheegtay, jir ayaad xoogay. Tiyaa maanta xukunkeeda ahayd oo la xukumay 40 sano. Runtii maxkamadda waxay 9 bilood ay soo qaadatay. Gabadhan waxaa la keenay halkan iyo taariikh 17 bis sagaalaad sanadka horeto. Marka maantana la joogo taariikh 5, taariikh 6 bishii shanaad la joogo, waxaa waaye waa 8 bilood. Waxaa xasuustaa keeskaas ilaa maanta bileela hadda waan daba soconay. Arrinta ayada ahayd waxay ahayd gabadha yar oo waxara la jirto, waxariisata ay ku jiraan waxaray gabadha raacaysay inaas cidda ka xambaarsaday, aas si xun u isticmaal, isu gooday, muddo istaalka jirtay. Haddana muddo kastaba lagu soo celiyo istaalka oo xanuunkii, naxtintii, cabsidii ay weli ku beerantahay gabadhii. Hadda ilaa hadda lihaay tuulida intaa baadiyaha miyiga laga soo waday ayaa tuulida la keenay. Marka tiina ay dhib weli sii tahay, sababta waxay dhahday gabadha waxaa cabsi ku ah habeenkii markay seexanaysa ninkii oo kusoo hundursanaya ay arkaysa, sas bay kasii qaadaysa. Tii markaanayto waxaan rabnaa inaan Ilaah mahad iskale maantana haleeshiyey inaan maanta ka qayb qaadano xukunkii ninkaasayto la xukumayay. Keeskana runtii ninka lawyerkiis wuxuu dhahay Ninka waxaa waaye waa raali wuu ka raali iyo raali ahaaduu dhehe, laakiin waa dareemi kartaa canug yaroo 7 jir ah ninka inaa damcay oo u galmooday, naxariis suqo ma laha. Kaas naxariis ma qabo. Ilaahay xaggiisana waxaa Ilaahay ka baryayaa nin Allah ninkii gabar yar oo da' yar oo cunug ah ninkii haweeyo, haween ahaan u haweeyo, inuu Ilaahay adduunka ka saaro. Taasay waa xanuun badan tahay wallahi, runtii waa xanuun zaid xanuun ii haya. Marka waxaan rabaa inuu sheego bulshadeenna, nin dambile horta qabiil ma qabo, qabiil ma qabo. Waa nin xasida, waa waraabo dadka lagu soo dayey. Waa dareemi kartaa tuulada kabta ugu dheer ninka ka imaanay waa kasta inta imaanaya maxkamadda hore gadaal loo sii wadayo. Waxaana xanuun badan ninkaanayta markii la xirayay, gabadha la xiray oo keeskiisa ay shaahidiinta imaadeen, shaahidiinta ay bixiyeen marka ugu horeyso oo intii gabadhi aabahe, walaalkeed, walaayadeed, dadka meesha joogan, ayeeyda ay shaahid bixiyeen. Waxaa dhacday inays markii keesaska inaad ogaado meesha u socoto inuu lawyer u qabsado. Taas waxay ku cadaysiinaysaa ninku daafac kaal wax daafac isku jira dee cadeymo xoog mooy ma ahayn. Kaal gabadhaanayta dambigaad u geysa hataa ka fiican qalad waa dhacay, alla maxaa iga dhacay, iga raali noqdo, meesha ma taal. Waataa ilaa hadda maxkamadda bugteeda fiirisaan, qof kale magaciisa wax yeel ani maa heblow, nin kale magaciisa u sheegay. Tiin waxay caddahay nin karta inuu naxin, inuu ka naxsaneen, inuu yacni u malaynayo inuu wax caadi hagaajiyo. Taas maxaan rabaa bulshada inaa laga saaro dadka noocaas ah. Qalad bay galaan, haddaa hadda garab loo noqdo berrito tukal unbuu keeni. Waxaan rabaa inaan haddana mahad u celiyo ninka prosecution, prosecutor, dacwo soo oogaha maxkamadda Wajeer, ninna dhahaa jirtaa Samson Getich. Badina keesaska markaad fiiriso waxaa dilaa prosecution, waa dilaa police. Hadday hataa kasoo qabtaan prosecution waa dabadabeen ayagana ninkaasayto ayagana xoog ay saareen, way mahadsiin. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Mr Getich, maxkamadda Wajeer joogo, oo ku dadaalay labada iyo saddex iyo kii hore hataa iyo kii dambe kulli inaad cadaalad muujiyo, cadaalad inuu muujiyo uu ku dadaalo.
Si kastaba ha noqotee, ismaamulka Wajeer ayaa sanadahan dambe waxaa aad ugu soo badanaya kiisaska la xiriira kufsiga, iyadoo dad badan la xukumay, halka sidoo kale qaarna ay maxkamadeyntooda ay weli socoto. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.
Soomaaliyey, bal fiirsha xaaladeena, fiiriya xaaladeena. Waa nin weyn, aabba ah, caruur dhalay, haddana gabar yar oo adeer uu yahay oo xariis ilaalinayso inuu qaatay waa cunyaba. Idaa hadda gabarta waa sasaysaa, habeenkama hurdo, weli takhtaray ku jirtaa. Kaas waxaa fiicneedba si ka bedelan saas in la yeela, ma fahamto? Amba sharciga Islaamka lagu xukumo, dhagax lagu dilaba, istaalkiisa saas uu ahayba kaas. Maxaa yeelay 40 sano aa lagu xukumay, laakiin sharciga Islaamka in lagu xukumo dhagax lagu dilaaba ka kheyr badneed. Naxariis ma jirto. Wax oo gabartaas oo maanta qofka bini-aadanka haddii la dilo xataa waa dhimantaa, waa dhimanaya, hal mar ay nafta kaa goysaa. Laakiin weli gabarta shoogay ku nooshahay, weli gabarta shoogay ku nooshahay. Ilaahow ummaddeena xaqa tus ayaan leenahay. Maxaa yeelay bil Rabadaanaa lagu jiraa, bil cibaado waaye. Raggan Soomaaliyeed oo xataa aniga aan ku jiro, wax badan, wax badan, wax badana naga qaldan xaqiiqda markii loo. Maxaa yeelay haddaa aniga qaldaneen oo walaalkay qaldan yahay, waa qaldana. Hadduu walaalkay qaldaneen oo nin rag Soomaaliyeed qaldan yahay, waa qaldan, waa qaldannahay dhammaanteen, waxbaa naga qaldan. Maxaa yeelay haddiiba aada fiirisid kubsi, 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 bismi illaahi raxmaan raxiim. Fadlan walaal, waxaan ku leenahay haddaa nagu cusub tahay, marka kugu horreysa nasoo booqataa tahay, insha Allah noo saar shareka, liketa iyo subscribe-kaba intaasba insha Allah. Haddaa hore noola joogto, kumanaanka hore noola jooganaa tahay, soo videoga meel dheer noo gaaro, ha nagula cimaamado liketa iyo shareka insha Allah biidni illahi kariim. Gaarsiida asxaabtaada say Ku xun oo wax kala samey lahay oo ugu waana qaato, insha Allah biidni Illahi kariim. Ramadaan wanaagsan. Intaa videogan video lamid aan ku kulmayna, insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo, maca salaama, insha Allah.